Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City ayay Canfartu sheegtay in qaar ka mida ay go'doomiyeen, waa siday hadalka u dhigeen. Halkaasi waxaa ka jira kacsanaan iyo weliba daabulaad hor leh oo lagu daabulayo ciidamadan idhaahdee labada dhanba. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Maxamuud Yirir, safiirkii hore ee dalka Itoobiya oo kasoo jeeda gobolka City, iyo weliba Aadan Faarax oo aan idinka hayno xog rasmi ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida ayaa u boqoolay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sababta loogu yeedhay iyo xaaladda kacsan ee gebi ahaanba ka jirta dalkaasi Itoobiya ayaynu ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Xilli wasiirkii hore ee nabadda ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada oo loo dhaadhiciyey xabsiga Qaalati iyo kacdaan ka dhana aan idhaahdee dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii lagu xidhay ninkaasi xabsiga Qaalati. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wafdi Maraykana iyo weliba reer Yurub ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ujeedooyinka ay la hortagayaan Abiy Axmed iyo weliba qorshaha cusub ee loo wado dalkaasi Itoobiya ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku lafaguri doonaa xaaladihii ugu dambeeyay waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu laftigoodu sii kacsan iyo weliba hub uruursi ballaadhan oo ka jira qowmiyadaha deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Xamse Cabdi Barre oo ay soo tuurtay Villa Soomaaliya una boqolay dhowaan sida aad la socoteenba magaalada Nairobi si uu la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku fashilmay tuuritaankii ay soo tuurtay Villa Soomaaliya. Waxaana daawadayaal idinka haynaa xog rasmi ah kadib markii Axmed Madoobe uu sutida u qabtay ninkan ay haatan soo tuureen Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila daadihin doona alaana istuudiyaha igula suganba saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa ugu horeynba ee deegaanka aan idhaahdee Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa. Ciidamada Liyu Booliska la godoomiyey Itoobiyada kore waynu ku ruqaansan doonaa. Axmed Madoobe iyo kulankii fashilmay ee Villa Soomaaliya oo soo tuurtay ninkii lagu magacaabi jiray Xamse Cabdi Barre laftigooda xog ayaanu idinka haynaa oo halkaasi wajigabax weyn ayay kala kulantay Villa Soomaaliya. Marka bal arrimahaas oo dil baynu ku lafaguri doonaa wixii xog eh naloo soo dusiyey iyo wixii inagu aynu macluumaadinayba. Marka waxaynu ku horeynaa dowlad deegaanka Soomaalida, qoladan u boqoshay dhankaa iyo maxaa kasoo kordhay dowlad deegaanada loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Horta Etoobiya xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, wayna sii cuslaatay xaaladda siyaasadeed ee dalkana. Waqad ogsooneyd maalmihii ugu dambeysayba waa kuway nimanka reer galbeedku ay ra-iisul wasaaraha cadaadiska ballaaran ku saarayeen in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, xaaladda dalkana la dejiyo, hadday maslaxada asaga ku jirto inuu xilka ka degana uu ka dego. Aan ogeyn safiirka Maraykankana uu yiriba si toosa isagoo hor fadhiya, niyow iscasil ee dalka si aan maaragtay u badbaadino xaaladda dalka, saadaashiisu ma fiicno ee gurigaada ood ku sugto oo keli ah umaad ammaankiisa ka warhaysaa, dalku faraha ayuu ka baxay, Addisabana waa la iskugu soo gelaya, waa kii lagu yiri. Hawshii culayskii weli waa uu taagan yahay, diblomaasiyiintii iyo safiiradii dhan adduunka dhan wuu qaylaya, xaaladda Etoobiya ayuu ka qaylaya. Arrintaasi iyadoo jirta ayaa waxaa dhacday in ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay si toosa Addisaba u iman doonto, Abiy Axmedna aan maaragtay laga gaban doonin, si toosana loo aadi doono si garbaduub dalka looga qabto. Dowladda Maraykanka u sheegtay. Kadib wuxuu sameeyey in uu dhaho bal intayna idinkii anaga wada kulmin, annagaa soo tashanayna, xisbiga ahaan, xisbiga BB ayaa tashanayna. Marka habeennimadii xalayda ayaa dhammaan madaxda dowlad deegaanada waraaqa loo diray oo la yidhi hawsha way sii cuslaatay, innagoo xisbigii BB ah inaan tashanno oo war haddaad inigii BB tiin ma ku qanacsantiin anu inaan xilka ka tago?
May dhihi.
Nin laygu bedela miyaad haysan oo BB sa innaga xisbi ahaan talada usii hayno?
Ma anaa ku adkaysto intaan dhexdeena xidhanno inagoo BB ayaan reer galbeedkan iyo mucaaradka Etoobiya isla socda meeshay doonaha ka dhacdee yaan dabada sub yaan u qabanaa oo meeshaba ka saaraa. Hawsha waa isla sii khadhaadhaato. Wada tashi baa loogu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, wada tashi baa loogu yeedhay. Waxaaba suurtagala lele korneylku inuu war qolo walba iriddaa ka baxa, annaga meesha Oroma haddaana kuma sugeen Axmaari iyo Tigrayna lagu soo hubeeyo oo reer galbeedkan qayliyaya ay nagu soo hubeeyaan iyo Eritrea oo laleeyahay nimanka si fiican dagaalka u geli, Axmaarada iyo Tigrayga intaad heshiisiiso dabka geli baa laleeyahay si Oromada looga takhaluso. Reer galbeedka waxay leeyahay billions lacag ah, lacag cimriga siyaasa foorkaad cuni lahayd ayaan ku siinaynaa.
Ee si xaabee.
Ee sii xaabeen. Marka Abiy Axmed wuu dareensan yahay in la isxaabaynayo, culayska iyo dagaalkuna intaa kasii badnaan doono wuu og yahay. Abiy hadduu og yahay inuu nimankan Axmaarada iyo Tigrayga iyo qolyahan Oromada kaleete kasoo horjeediyo wax walba haddii si kasta loo hubay inuu ka awood badan yahay hadduu og yahay, muuna reer galbeed muuna u joojiyeen. Laakiin waxay ugu hanjabayaan haddaad naga diido Annaga walla inaadan nabad ku seexanin.
annaguna ku xabaynayna.
Welibana waxay leeyihin si dhaqso ah, si emergency yaa lagu qabsanaaday oo balaayaad ogeyn aan dal soo gelinayna dalka, waxaanu soo gelinaa caloosha shaqaystayaal jabhadaha ka gara dagaalama haddii la doono. Haddaba ilaa xuduudaha Etoobiya dhan way iska furayin mugtahay, wax ammaan oo gacan kugu jira male. Qudhigiis wuu ogyahay waaqica dhabta Etoobiya. Abigu wuu ogyahay in ayna isa sii haysanayn, wuu ogyahay xil jeclayn, xil jeclays iyo Afrikaanimo iyo qolada Oromada oynaysa oo dhahaysa aabba xaggeed nagaga tegi unbaa u taagan yahay. Marka Abiy wuxuu u yeedhay madaxdii maamul goboleedyada dalka Etoobiya dhammaan ama dowlad deegaanada wuu u yeedhay, shir baana furmaya. Sidoo kale waxaa loogu magac daray isla xisaabtan kalena wuu jiraa. Wuxuu yidhi rag waxaa jira buu yidhi mucaaradada la shaqeeya, annagana noo qosla, kuwan kalena hoosta ka siiya ayaa jira buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay intaana reer galbeedka shir baa furmi doona mucaarad iyo muxaafid ah. TPLF ta weli dhaaranaysa, waxay leedahay dowladda Etoobiya dagaalka mayna kasoo qayb qaadanin ka socday gobolka Raaya, wuu cuslaaday. Tigray tallaabo way rogi layiin. Nimankii Axmaarada hub waxay la soo baxeen casri ah, meel laakiin laga Tigray way jabeen. Tigraygii saddexdii magaalada maalin ugu horreysay ay qabsadeen, tallaabo way ka rogi laayiin, tallaabo way ka rogi laayiin.
Eritrea meesha ku jirtay.
Eritrea ku jirta ayagoo cabaad midib soo cararayaan, way kululaadeen. Marka meeshan hoosta ayaa laska biyaha hoosta la iska wada fiirinaya.
Waan garanay. Weli waxaynu ku jiraa bal dhankan iyo waxaanu u ruqaasanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Canfartii waxay sheegtay in ciidamo fara badan oo ka mid a guutooyinka ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka gobolkaasi City inay go'doomiyeen oo habeennimo intay gudaha usoo geliyeen ciidamo aada u fara badan oo Canfara inay kooxo idil go'doomiyeen. Waa siday Canfartu barahooda bulshada kusoo qorayaan oo inta badan la sheegayo. Ciidankaasina lagu amray inay isdhiibaan. Dowlad deegaankana birmad fara badan baa kasii socda. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, horta wagaan ogeyn galbeedka City waayadii ugu dambeysaba dee isha ayaa lagu hayay.
Haya.
Waxbaa kasoo naasa caddaha.
Haya.
Isha ayaa lagu hayay.
Haya.
Waa kii dagaalka xooggan dhulkaasi ka dhacay.
Haya.
Waa kii Canfarta deegaana badan laga qabsaday.
Haya.
Waa kii ololihii Canfarta iyo Soomaalida Addis Ababa laiskugu geeyey, marna odayaal la daabulay, mar madaxda dowlad deegaanada lasu geeyey, adigu xaba joojin loogu magac daray oo halkaa soo dhaafin halkaa soo dhaafineed ayaa baryahanba lagu joogay galbeedka City. Colaadna kama marnin, qolo walba diyaar garow ayay isu diyaarinaysay, waana la sugayay saacad kasta oo xabada dhici doonto unbaa isha lagu hayay. Qolyaha Canfarta waxay leeyihiin xeelad siyaasadeed oo dagaal aan sameynay. Buur hadda magaceeda ma xusuusto oo goobahaas ku taalla ee galbeedka City oo deegaanada hadda lasku haysta ah ku taalla. Horey waxaa u jiri jirtay mar dagaalka aan umaleyno 2020-kii inuu dhacay oo Liyu Boolis badan lagu xasuuqay baa adigu lagu waxyeelay baa jirtay, yani xasuuq dhan lagu waxyeelay baa jirtay oo ay Canfarta ku haysa. Haddana maanta Liyu Booliska buurtay fuuleen. Nimanka Canfartana waba yaqaanaan buurta haddii loo fuulo wayba go'doomiyaanba. Canfarta hadda waxay soo qoraysaa buurtii Liyu Boolis 1000 gaadhayaa saaran, annaguna waan go'doomiyey, wax ka dhamay leeyihin, is soo dhiibaa nidhi bay leeyihin. Soomaalida marka meesha waxaa leeyahay militariga ku dhex jiraba.
Wax godoominaya.
Haa.
Haya.
Marka Soomaalida gurmad badan ayay hadda sameynayaan. Qayla dhaantaasi saacadihii ugu dambeeyey aad bay u taagnayd si ciidamadaasi godoonka ku jira meesha looga saari lahaa.
Waa gartay.
Godoonka waxaa lagu dhulka dhan bay miinayeen baa laleeyahay.
Haye.
Dhulka dhan yay miinayeen.
Yay miinayeen. Beer miinay ka dhigeen.
Haa.
Haye.
Gaadiidna ma soo bixi karo, qof shacabana meeshaas ma geli karaa lagu leeyahay. Habeenin bay yay baasha aaseen.
Haye.
Waa horena saas ku sameeyeen baa layidhi.
Haye.
Mar dhaxdii ah 2020-kan ayaan marin ay saas kortay ma ciidankii markay soo degeen ay dhaheen nimanka buurta uga degtaan la dagaalama, dhulkun baa leef dhulka ku wada yaa la wada booday.
Ma fahantay? Ciidda wax kale olol isu bedeshay. Marka waxay leeyihin maanta tii oo kale taagane nimankaas ama inay soo dhiibaan ama in lasoo afjar wax u dhexeeya male leeyihin, laakiin deeganka Soomaalida ayaa la rabaa siday ugu ciidankaasi ugu gurman lahaayeen.
Ugurma lahaayeen.
Ha.
Horta gobolkan wuxuu u qasan yahay siyaasad ahaan buu horta ayay Etoobiya iyo Oromo ugu soo duushay.
Waan gartay.
Ujeedada laga leeyahayna dagaalkani Canfarba ma aha. Dagaalkani dagaal Canfar ay wado, Canfartu waa un lagu hurinaya oo dabadan baa lagaga jiraaye. Dagaalkani waa dagaal Oromisan ah oo ay dhul ballaadhsi ku doonayaan, oo gobolka City ee ballaaran waa gobol weyn ay gebi ahaanba ku qabsadaan.
Hay. Hay.
Ra-iisul wasaarahan hadda ka hor sheegoo yidhi Oromadu dhulkan buuraleyda ah ma saaraan doonaan.
Hay.
Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
Labada nin ee midna ku jiro guddiga xuduudaha ee dalkaasi Ethiopia, miduna de waaba Aadan Faaraxo, waa ninkan hadda ma garanaysa hawsha Itoobiyaba Gacanta ku haya, bartan kaga jira.
Hay, gacanta ku hay. Hay.
Kan hore in badan baynu karbaashinay Aadan Faarax la leeyahay.
Hay.
Aadan Faarax ninka la leeyahay in badan baan karbaashinay, waa mactuuhe, mogtahay?
Hay.
Mactuuha in badan baan karbaashinay.
Waan gartay.
Laakiin waxaynu hadda ka hadli doonaa ninkan lagu magacaabo Maxamuud Dirir, safiir hore.
Hay.
Safiir hore ayaynu ka hadli doonaa.
Waan gartay.
Horta ninkan cadda ka hor baa markii uu xilligii ma garanaysaa ay jirtay dee xukunkii maya ibeerdheefta haa TPLF markay jirtay ayaa waxaa lu yidhi Fayaambir waxaa la doonayaa in lagu daro deegaanada Oromada, lagu raba in lagu daro.
TPLF. Hay.
Fayaambir iyo dhulkaasina dee Soomaali baa iska leh.
Hay.
Wuxuu yidhi sow dhul Etoobiya ma aha?
Isagaa dhahay.
Isagaa dhahaya. Xataa haddii Oromiya lagu daro, sow dhul Etoobiya ma aha buuri, ma meel kale aadi buuri.
Waan gartay.
Hadda waa deegaankii Soomaalida qaybta ugu faraha badan ee Fayaambir iyo dhulkii Soomaalidu degi jiray galbeedka. Haddii lagu daro Oromiya waa dhul Ma dhib bay leedahay, ma dhul Etoobiya buuri.
Ma dhib bay leedahay. Hay.
Waxyaabaha taariikhda gale ee laga diiwaangeliyu ka mid yahay siduu yacni akhasunaas u yahay.
Waan gartay.
Ereyada labaad ee laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka markii 2006dii ay magaalada Muqdisho galeen ayaa af Carabiga iyo luqaduhu aada u yaqaanaa ninkan.
Hay.
Ayaa waxaa laga waraystay haddii abehe kuusoo mogada TV-ga Aljazeera ayaa laga waraystay.
Hay. Waan gartay.
Marka waraysi uu siinayo wuxuu leeyahay cadowgeena ayaanu kula jiraa dagaala culus, waanu jebinaynaa.
Hay.
Cadowgeena waa ayaa la yidhi.
Hay. Soomaali.
Cadowganaga waa Soomaaliya iyo Muqdisho ku leh.
Waa nin af Soomaali bartay.
Waa af dee waa kaas dee.
Hay.
Waxaasi waa waxa ummadda mogtahay Fiiri, waxaasi waxa hadda lagu leeyahay markaad meel bar kasii fiiriso ee wixii hadda barigi dhaweytay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu waday Irir Samaale iyo Muuse Biixi iyo ka waxaanay waxa weeyaan waa un jawaasiis Etoobiya.
Kharibay. Hay.
Ee laakiin qabiilka guud markii la fiiriyo waa qabiil de sharaf lahoo meel walba dega.
Dad nadiifa ku jira.
Dad nadiifa ku jiro oo waxaan oo ilba fahansan de.
Hay.
Laakiin waxaana yaa horboodahay. Wuxuu ku leeyahay cadowganaga Etoobiya ayaanu la dagaalamay. Waa ninka horta waxaa laga diiwaangeliyay.
Hay.
Wuxuu ahaa mogtahay ninkan wuxuu ahaa safiir buu ahaa.
Hay.
Masar buu safiir ka soo noqday.
Waan gartay.
Marka nin waxaa jiray la yidhaahdo Doctor Maxamed Sayid Falafel nin la dhahaa jiro oo Masri ah.
Hay.
Ninkaasi Masriga ah markuu socday dagaalkii 1977dii ayuu joogay.
Hay.
Wuxuuba joogayba Soomaali Galbeed ama Ogaadhen buu joogayba.
Waringa Masaariga.
Ninka Masaariga ah.
Hay.
Waa nin qora ah oo caalami ah buu ahaa.
Hay.
Saxafina wuu ahaa. Doctorna wuu ahaa.
Hay.
Ninkaasi wax badan buu maaragtay ayuu qoray, ayuu diiwaan geliyay oo ka qoray dhulkaasi ka qoray oo dee dhul la gumaysto oo Etoobiya ku xaartay oo wax badan buu diiwaan geliyay dee kitaab idil buu ka qoray dee.
Diiwaan Waan gartay.
2010kii ayaa safiir laga dhigay.
Hay.
Waxaa looga dhigay, maxaan ku dhahaa, Masar baa laga dhigay.
Waan gartay.
Doctoorkii buu arkay.
Doctorka kulmeen.
Haa.
Hay.
Markaasu wuxuu ku leeyahay Etoobiya kala qaybinteeda iyo kala fagfageeda iyo kala geynteeda yaadnihi ku caanbaxday buu leeyahay.
Hay.
Doctoorkii buu haystaa hadda ugu Masaarida ah.
Ayuu haystaa.
Ayuu haystaa ee dhulkaas waaga wax ka qoray.
Hay.
Markaasu wuxuu leeyahay waxaad ku caanbaxday kala geynta iyo kala qorshaynta iyo Etoobiya jabkeeda Ayaad ku caanbaxday buu leeyahay.
Yaad ku caanbaxday. Hay.
Waaga waxaa jirtay dood dhex maraysay guddoomiyaha ururka ONLF, ninkan hadda ma garanaysaa jooga xisbigan qayb ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Doctor Maadey iyo asaga ayaa fooda waxay isku dareen haddii bay kuusumagla dood bay fooda isugu dareen.
Dood. Si Maadey baa kulmay.
Isagii Maadey baa dood Aljazeera fooda isku daray.
Oo lasu soo geliyey kool.
Isku soo geliyay, haa.
Hay.
Waa life dee, meesha waa laisku karbaashay.
Hay.
Doodii baa ninkan laga helay.
Waa laga gar qabtay.
Waa laga helay, ila ninku waa calaga mogta, waa calag.
Ninku waa nin dee waa nin dad ku dhex noole.
Maya dee waxa weeye sideedaba haddaadan xaq ku taagnan calag baa tahay mogta. Abtar baa Abtar baa tahay.
Ha, mar kasta waa laga garhayaa. Hay.
Haddii aadan xaq ku taagnayn, si kastood aqoon u leedahay iyo si kastood wax u leedahay, abtar baa tahay, calag baa tahay, waxaa tahay wax matare.
Hay. Hay.
Waxaan ma garanaysaa kharibahaa tahay.
Hay.
Marka ninkii waa lagu daaduumiyey.
Waan gartay.
Maxamuud Dirir Waa lagu durduriyey.
Waa lagu durduriyey. Hay.
Markaasuu la soo booday ninkani Jubbaland buu ka soo jeedaaba.
Maada wila Jubbaland kusoo jeedaa.
Jubbaland buu ka soo jeedaa buu leeyahay.
Hay.
Oo kuleeyahay ninkani nin bahasha u dhashayba ma aha.
Hay.
Hadda wakaa Addis Ababa iyo asxaabta mucaaradka Etoobiya afqurmo nin kastoo wakaa la boodhaye.
Hadda markuu
Hadda Hadda muu ka qabto kaas.
Ka qabo. Hay.
Marka horta dad noocaasoo Af Soomaali bartay oo akhasunaas ayaa ayaa jira haa.
Soomaal bartaa jira. Ayaa dadka ku dhex jira.
Midda labaad, Soomaalidu qaar baa laga yaabaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxay labada nin markas u karbaashaan.
Labadan ninkan
Aadan Faarax iyo Iyo Maxamuud Dirir.
Maxamuud Dirir. Hay.
Ila waa su-aal meesha ku jirtay, ma garanaysaa?
Ha.
Maxay mar walba u karbaashaan?
Hay.
Dad baa isweydiinaya. Waxaan mar walba u karbaashaynaa dadkaan ogeyn baan u sheegaynaaye, waa labada siyaasiya gobolka City ka soo jeeda.
Ee ugu waxtarka yar.
Wax tayrba ma aha.
Waxyaalada ugu badan.
Waa labada nine gobolka City horta ka soo jeeda.
Hay.
Gobolkan Oromadu doonayso inay qaadato Canfarta loo adeegsanayo, labada nin ee kasoo jeeda wey.
Hay.
Waa laba nin oo siyaasiyiina wey.
Waan gartay.
Waa laba nin oo raba inay beeshii halkaasi deganeed matalaan.
Hay.
Waa laba nin oo doonaya in ay ku ma garanaysaa beesha dhiigoodii iyo xuquunkoodii hadda cunayo ku fadhiya Addis Ababa wey.
Hay.
Soomaalidu waxay ku mahdaa xabaalu jifa la-aan Ma qodanto.
Ma qodanto. Hay.
Marka qofka isweydiinaya ee leh ma garanaysaa war maxaad nimankan u karbaashaysaan, dee haddii ay kasoo jeedaan, tusaale hadda fiiri, Axmed Shide wuxuu kasoo jeedaa Guradho amul kasoo jeedaa iyo Iyo Daawo kasoo jeedaa.
Uradhaan wala. Hay, Daawa. Ha.
Dee ma haysano Axmed Shide mugta in uun siyaasadda guud ee Etoobiya iyo ta dowlad deegaanka intay nala gasho aan sidaa ku qabanna mooyaane.
Ha.
Dee Axmed Shide anagu ma saarin hadda, ma karbaashayno.
Hay.
Markee Guradhaa Moole iyo deegaanadu kasoo jeeday hadda wax taagan oo kasoo jeeda Ayagaa isdifaaca, waa dad nool wey.
Ma jiro. Dadka ayagaa isdifaacaba. Hay.
Uma maarata uma aragno, wayna Wayna midnimo badan yihiin, wuuna ka siyaasad badan yahay.
Dadka dagaalamu dhahaba. Ha. Hay.
Ko ninka lagu magacaabo Maxamed Shaalo asagana kasoo jeeda deegaanada kasoo jeeda.
Ha, Liibaan kasoo jeeda.
Ha, ma saarin asagana.
Hay.
Kii Cabdiwaasac asaguna waa iska meyti kii gobolka Faafan kasoo jeeday.
Ha. Ha.
Waa doctor baa mogta, Doctor Dooraale.
Door ba ay waa kaas.
Ha, Doctor Dooraale farbadaan baa jiray mogta.
Ha.
Waa iska Dooraale kaas.
Hay.
Kaasina macno male. Kaasina hadda ma saarano, focuska ma saarayno.
Waa. Ha.
Laakiin labada nin waxaan focuska u saaraynaa deegaankan.
Saameyn bay leeyihin.
Waayo deegaankan maxaan ku dhahay dadkiisi la baabi'inayo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh ee cagta la marinayo ee qorshahan Oromadu ay wado ee la doonayo la yidhi erar gootaa meeshaasa inuu xad ee Oromadu doonayaan ee laydhkii baa la geliyay.
Iyo kursiga
Hadda ogow deegaankaasi saldhig weyn oo laydh baa laga sameeyey.
Hay.
Saldhig weyn oo laydh ayaa laga sameeyey oo Imaaraadku uu ma garanaysaa Uu dhisay.
U dhisay. Hay.
Axmed Shidaa kasoo dhameeyey hadda kahor baan sheegnay.
Hay.
Marka barnaamijka noocaasa ee halkaa yaala hal mar ka hadli mahayaan.
Waan gartay.
Hal mar dhihi mahayaan war xataa waxbaan xataa mid booqan ma jiro.
Siyaasaddana meesha kaga jira waan ujeednaa.
Siyaasaddana deegaanka nimanka ku matalaya ugu tunka weyn waa ayagii.
Waan gartay.
Qaar ba maalin waxay noo soo qoreen, waxay dhaheen war haddii Mustafa buu kula jiraa, Mustafa wuxuun buu dhaqdhaqaajinaya, inkastoo Mustafa mucaarad ku nahay, laakiin tabaru meelay dhigtaba Wuxuun buu dhaqdhaqaajinaya.
Intaa ciidamada ka geenayay. Hay.
Haddana lugaha waxaa haya Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir baa haya.
Iyo hay.
Ha.
Hay.
Qoladaa horta marka karbaashkooda waxaan leeyahay beeshaa sharafta le kama soo jeedaane. Waa laba Waa laba nin oo caloosha u shaqaystayaalehe.
Waa dib loo eego. Dib waa in loo eego.
Dib waa in loo eego.
Hay.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle un.
Waa Cumar Geelle oo kale.
Waa Cumar Geelle un.
Wuxuu ku fadhiya jirin.
Waa kharib un.
Hay.
Intaasi horta qoladaasi maxaan ku dhaha gobolka City iyo xaaladda Liyu Booliska kasoo korodhay iyo Maxamuud Dirir iyo qashiinnimadiisa
Ha. Kaga gudbaynaa.
Iyaan kaga gudbaynaa.
Ha.
Inagu Soomaalinimo iyo Soomaali oo noolaataan rabnaa, moogtahay?
Ha.
Soomaali jawaasiisteeda iyo waxa kala geynaya iyo qurunimadooda meel kastoy joogaanba waan karbaashaynaa, walow kaana Xasan Sheekhna ha noqdee.
Hay.
Ciddii Soomaali danteeda wadda Un baanu sheegaynaa.
Uman sheegayna. Hay.
Qabiil anagu dan kama lihin.
Hay.
Intaasi waxa weeyaan Waa gobolka City.
Waa gobolka City. Ha.
Waxaan usoo noqonaynaa haddii bay kusoo Wufuudii Maraykankaan gelaynaa.
Wufuudii Maraykanka. Ha.
Wufuudii Maraykanka maxaa ugu dambeeyay?
Wufuudda Maraykanka horta Addis Ababa ayay ku wajahan yihiin.
Hay.
Waa wufuud ballaaran.
Hay.
Waxaa hogaaminaya nin dhowaan meesha ku sugnaa oo la dhahayay Mike Hammer.
Hay.
Waa ninkii dee Geeska Afrika u qaabilsanaa.
Ha.
Ergeygii gaarka yaa hogaaminaya.
Hay.
Wuu soo noqday ninkaas.
Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi mar aan fogeyn baa Addis Ababa ka timid meesha, maxaa la yidhi, maxaad adiguna noqonaysaan?
Maxaa ku daartay? Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ilaalinaynaa danta dadka Itoobiyaanka ilaalinayo, annagoo shaksi ka hibaysanayn dalkaas si loo badbaadin lahaa ayaan diyaaradda usii saaran oo usoo saaranahay.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi tan hadda aan u soconno way adkaan doontaa buu yidhi.
Waa laba mid un buuri.
Laba mid muu noqon buu yidhi.
Haye.
Ma nin baa garba ama korneelka garbaduub baa loo qaban ama xal waara ayaa lala iman buu yidhi.
Haye. Haye.
Intaa in ka badan ma si fiirsan karra buu yidhi.
Haye.
Annaga kharash iyo dhaqaale ayaa Itoobiya naga galay buu yidhi.
Haye.
Ma fahanta? Kharash iyo dhaqaale ayaa naga galay buu yidhi. Marka korneelka waxaad moodaa meel cidlaa laga halowday.
Gartay.
Korneelka nimankii Ruushka iyo u ordayeyna ayagaa ibtilaysan oo ayagaa arda wax haysta, albaabadii xag waa laga furi laayay. Hadda waxaaba laleeyahay korneelku inuu dalalka maaragtay reer Yurub iyo Maraykan iyo u safro way ku adag tahay laleeyahay.
Haye.
Nimanku waraaqay daadiyeen, waxay leeyihin ninkaas si looga qaban lahaa dalka falkeeda hala galo. Hawshu aad bay u adag tahay. Marka Addis Ababa way karkaraysa, waa circiraysaa.
Waa sida Horta war baan idin sheegayaa.
Hey.
Addis Ababa waa loo talinayaa. Mana sii hee Mana sii dahayso, mana sii jirayso.
Dahayso. Hey.
Sida aan xogta ku hayno, Addis Ababa iyo rejiimka maanta ka jira Ethiopia ma sii jirayo, wax kaloo lagu bedelo.
Ha. Ma way leelganaysaa bahashu.
Haa.
Ha.
Marka Soomaali waxaan leenahay, Soomaali hurudooy, Tashada.
Tashada.
Waxaan rabnaa inaan usoo dhex degno meeshii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kambaniga loo bedelay. Kambani baa loo bedelay, mogtahay?
Hay.
Villa Soomaaliya Kambani baa loo bedelay.
Kamani way noqotay. Hay.
Waxaan la soconnay Xamse Cabdibarre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo Haa, iyo golihii wasiirada waxay soo gaadheen magaalada Nairobi.
Oo golihii wasiirada dhan ah. Nairobi.
Muddo kooban bay ku sugnaayeen.
Ha.
Xogta markaan dhiraan dhiranay ee siyaasiyiin fara badan magaranaysa la kulanay ee ay noo dusiyeen waxa ugu weyn ee meesha loo yimid baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta heshiisyadii dadka Soomaaliyeed loo sheego oo la yidhi heshiisyaa la gelayaa, dowladda Kenya lala galahayaa, wasiirka kanaa socda ma Maraykan baa waxaan arki jiray dowladda Maraykankood ee awood dunida ku leh ayaa markii wadanka ay doonaysay khayraadkiisi wixiisa inay la baxdo ayay afarta wasiir iyo ganacsato ma garanaysaa u loobagaraysa dalkaasi Maraykanka ee dhinaca doorashooyinka iyo maxaan ku dhahaa dee ganacsato waaweyn ayaa soo raacda.
Sawir ah. Hay.
Xasan Sheekh marka wuxuu isleeyahay dhoolatus samee.
Waan gartay.
Dhoolatus samee.
Samee bislee. Hay.
Wuuna qaawan yahay hadda balagow.
Qaawan.
Adoo qaawan haddaad dhahdo bal dhoolatus samee ka war.
Wallahi waa dhibaato.
Adoo qaawan haddaad salaq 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 dhahdo banaanka dadku kula yaabayo moogtahay.
Hay. Ha.
Marka Xamse Cabdibarre ayaa damcay inuu dhoolatus sameeyo.
Hay.
4 iyo 5 wasiir buu soo kaxaysta.
Hay.
Waxuu yimid Nairobi.
Ha.
Waxaa la saxiixay min bidaaya ilaa nihaaya lagu leeyahay wasiir waxbarashaa socda kii Faarax Cabdulqaadir ah, Faarax Jaajuus ahaa.
Ha.
Waxaan odil markii laisku waxeeyo qaadka in la kordhiyo canshuurta iyo waxa ay kasoo gelayaan Xamse inuu ku biiriyin kale kama warrane.
Ha. Ah.
Ayadana in halkaasi la kordhiyo unbuu noqday wixii odilba de.
Hay.
Wixii odilba intaas horta noqday.
Ah. Waan gartay.
Kenya waxaan u malayn xataa lagama codsanin waxa la yidhaahdo war baasaboorka Soomaaliga noo fasaxa, xataa kamayna codsanin.
Hay, bilaa fiisa kusoo galle.
Aan bilaafisa kusoo galle.
Hay.
Horta nimankii waxay saxiixeen qaadkii unbaa meesha lagu sii daabulaya.
Hay.
Taasi waa waxay noqotay waa qodob.
Hay.
Arrinta kale ugu muhiimsan aan rabna inaan ka hadallaan raba inaan kuu sheego.
Hay.
Villa Soomaaliya oo ogtoo aad baan uga soo horjeednaa.
Ha.
Shaksiyanna kama soo horjeednee nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo waxaan iswan iyo musuqa iyo waxaanaan ka soo horjeednaa.
Musuqa. Waan gartay.
Marka Villa Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayay soo tuureen sida dhagax waraf ma arki jirta sida dhagax lagu soo tuuro.
Hay. Waraf.
Ha.
Hay.
Ayay soo tuureen.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi nimanka dee adaa ka soo jeeda garo adaa ka soo jeeday.
Ha. U tag.
Nimankan Kenyaatiga heerku qayba yaad walaala yaad walaalo ka tihiine.
Ahe. Ha.
War Aadan Barre Ducaali iyo raggii culcuslaa meeshaa joogay u tag.
U tag Nuruddin.
U tag.
Hay.
Markaad u tagtana wax kale ha samaynine.
Iyo odayaashii.
Iyo odayaashii.
Bacahan lacagahan sii qaad.
Xoogow lacagana sii qaad.
Hay.
Waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ha naga qabtaan Kenya.
Miiska lagu soo fadhiisay dheh.
Ha lagu soo fariisiiyo.
Hay.
Hana naga qabtaan.
Waan gartay.
Doorashada Jubbaland ha ka hadho, yuusan sharaxin.
Waan gartay.
Yuusan shuqul ku yeelan.
Hay.
Hadduu xoogo in lacaga rabana waan siinaynaa, dhowr malyan waan siinaynaa.
Hay.
Laakiin wax doorasho la yidhaahdo yuusan isu soo sharaxin.
Hay. Waan gartay.
Axmed Madoobe.
Hay.
Dhagaxii lasoo tuuray ee maxaan ku dhahay dhankaas laga soo tuuray Villa Soomaaliya. Horta Axmed Madoobe waad og tahayo inagu waan ka soo horjeednaa.
Ha.
Axmed Madoobe Duleedka Kismaayo 12 kilomitira Yuu dhaafi la'yahay.
Yuu dhaafi layahay. Muddo dheer iska fadhiyaa.
Haa.
Hay.
Dadkii halkaas ku baaba'ayaana kooxii ka dhurdurdayn jiray Yaa ku dhibaataynaya.
Yaa ku dhibaataynaya. Hay.
Axmed Madoobe garawsho xagganaga Male.
Male. Hay.
Laakiin waxbuu ka daran yahay.
Waxba ka daran yahay.
Waxbuu ka daran yahay.
Hay.
Axmed Madoobe markan oo kale waan taageeraa.
Saacadan oo kale.
Saacadan oo kale.
Hay.
Maxaan ku taageeraa mataqaanaa?
Wax ka daran ma aragna.
Wax ka daran baan arag.
Hay.
Oo ah Villa Soomaaliya oo kambani noqotay.
Waan gartay.
Marka Axmed Madoobe waa wiilhooga wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi nin yahow, dee adeerra waan ku ahay, waana kulmi karaa Xamse Cabdi Barrow. Wax dhiba kama jiro, waana cashayn karaa, waan wada qadayn karaa, waxba falaa xaraja.
Hay.
Wax dhiba ma jirto.
Waan
Laakiin wax siyaasad la yidhahdo, Wax siyaasad la yidhahdo oon ka wada hadlayno, waa buu ku yidhi.
Ka wada hadlayno. Hay. Waan gartay.
Lad alloon buu ku yidhi, isaga waxa iska ilo buu ku yidhi.
Waan gartay.
Haddaan wada qadaynayno iyo haddaan heerihii iska wareysanayno iyo haddaan xaasaska iska wareysanayno iyo ciyaalkii way ku bannaan tahay.
Hay. Hay.
Haddaan maxaan ku dhaha iska wareysanayno dagaalka ka socda Ruushka iyo baashi, waxaas waa iska wareysan karaa.
Xaaladda adduunka.
Haa.
Hay.
Laakiin Jubbaland iyo Villa Soomaaliya wax ku saabsan Haba ka hadlin buu ku yidhi niyo.
Lama kala gar qaadayo. Hay.
Xamse Cabdi Barre horta halkaasuu ka baxay.
Halkaas ku fashilmay.
Halkaas ku fashilmay.
Hay.
Dhagaxii ay Villa Soomaaliya soo tuurtay si fiican buu Axmed Madoobe isaga difaacay.
Hay.
Axmed Madoobe horta waxaan leeyahay, qoladan kambaniga ah ee Villa Soomaaliya fadhida, ila waan kambani buu Xasan Sheekh ka dhigay, ma garanaysaa? Hantidii dadka urursatay. Horta waxaan leenahay doorashada isku canasho.
Isku cansho baad leedahay.
Isku canasho.
Hay.
Doorashada soo socota horta isku canasho.
Hay.
Wax kalena uma lihi, isku canasho. Ileen doorasho meesha kama dhacda, asaguma isku canasho bay mogtahay. Wax kalena uma lihi. Xasan Sheekh baan rabaa iyo gruubkan maxaan ku dhahaa diiratada ah inuu meesha dhaafiyo baan rabaa.
Oo doorasho socda meesha lagu dhaafiyo.
Haddii maya, hadduu Axmed Madoobe Hadduu Axmed Madoobe soo noqdo, iyagu ma raba inuu soo noqdo.
Loo laabto teendhadii.
Khilaaf baa hadda taaganba.
Waxaana ku maqaar saaro hadda lacag raadis inay keenaan.
Inay keenaan bay rabaan.
Oo wax walba saxiixa.
Waxay doontaba ha ahaato.
Hay.
Marka Axmed Madoobe hadduu soo noqdo iyo soo noqon maysid baa laisku haystaaye. Dagaalka wuu bilaabmoo dee waa hore uu faraha ka baxay. Muhiimaddu marka waxaa weeye waa in Xasan Sheekh iyo qoladan diiratada ee Dam Jadiid Waa in dalka la dhaafiyo.
dalka la dhaafiyo. Hay.
Aqoon xumo, musuq, maxaan ku dhaha hanyari, maxaan ku dhaha war intay rag xumayso idil adigu fiiriyo.
Yaa kulmis kulmis.
Ayay kulmisteen.
Hay.
Raggaa marka inuu Axmed Madoobe meesha dhaafiyo oo intuu isku caana shubo koluu soo qaato caanihii maxaan ku dhahaa ee kuwii ee caana koostada intuu soo qaato, intuu afka ka furo laba caana koosta isku shubo, intuu caagada lagu shubo, kulu asagu caana koostada isku shubo, intuu caana koostada isku shubo hadduu doono, ninka Xasan Sheekh iyo gruubka diiratada ah
Hay. Ha ka difaaca Kismaayo.
Kismaayo ha ka difaaca maaha. War ummadda soo haddii meesha la dhaafay ummadda Soomaaliyeed baa yaa meeshan kambaniga la dhaafiyey.
Hay.
Maxaa Kismaayo keliya ah?
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo idil yaa kambaniga diiratada ah la dhaafiyey.
Waan gartay.
Horta intaas anigu leh.
Hay.
Maxaad ku dari lahayd oo xoga?
Horta awsha Axmed Madoobe anigu waan ku taageersanaa.
Hay.
Soomaaliya intay dowlad cadaalada ka dhalanayso, dowlad dadka oo dhan matasha ka dhalanayso, dowlad annaga oo keli ah laga weynayo, dowlad dimuqraadi oo loo sameeyey sharciyadeeda iyo booliskeeda iyo wax walba loo sameeyey laga helayo. Axmed waxaan leeyahay xajiso.
Haye.
Xasan iyo kooxdanna waa inay karkaarka la weydaariyo. Weliba waxaa leeyahay ninkii Deni ah xiriir wanaagsan la samee, ninkii Deni ah xiriir wanaagsan la samee ayaan leeyahay. Ma fahantay? Axmedo waa inuu is adkeeyo. Nimankani niman dad matala ma ah. Xasan dadkanuu watay didinayo. Xageed ku artay dowlad dhan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirka waxbarashada, war wixii wasiir intii eed ahayd oo dhan ayaa lasoo kaxeeyey. Dalkii yaa looga soo tegey, yaa looga soo tegey dalkii lama garanayo, dhaqaala lagu cunayaa. Waxaa lagu leeyahay wasiir kasta wuxuu wataa $100 milyan buu wataa lagu leeyahay. Alaa wasiir wataa. Dhowr beri baa la joogay, hoteelo raaxa ah la tegey. Dadkii Soomaaliya gaajo iyo biyihii daadadkii ayaa qaaday. Afkaa wax ma gelin, dad baa maalin kasta gaajiya oona dhintay. Gaajiya waxay u dhintaan iyo macluul iyo shuban bay u dhintaan. Ayaguna kii la arkay habeenka hotel wuxuu seexdaa $10,000 ayuu seexdaa. Fiiraada dhaqaalahaasi hantida la burburinayo waa hanti Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed kambani baa ku habsaday. Lacagaha lasoo qaadanayo inta waqtigaa la cunayo mooy inta kale akoona lagu shubanaya. Waa lacag la xalaashanaya si safarta lacagta loo qaato, waa lacagaha waqtiyada lacagaha la dhaco waay. Soo moogid waqtiyada lacagaha la dhaco waa waqti aad safarta ku jirto, miisaaniyad aan kugu baxaynin yaa shanjibeerka qaas waxaa leedahay waxaasaa nagu baxaya yaad leedahay. Kadib Wax yar baad cuni, waxa kaleeta waa dee hadhow waxaad ku xisaab xidhan, waa lasoo cunay, akoonkaagan ku dhacaysaa. Marka kooxdan kambaniga si laiskaga celin lahaa waa in laga shaqeeyo. Deni iyo Axmedoobe raggaas waan ku kalsoonahay inay nimanka karkaarka weydaarin doonaan. Ayaan ku kalsoonahay.
In Xasan Sheekh waxaa weeye teendhadii intuu lagu celiyo kambanigiisa lasoo afjaro. Ila wuxu waa kambani dowlad Waa dowlad meehe.
Waa kambani waxan.
Xasan Sheekh iyo kambanigiisa lasoo afjaro. Kunbaa u weyn, kunbaa u yar, lasoo afjaro. Anaa madaxweyne, anaana agaasin, lasoo afjaro. Anaa ma garanaysaa dhulkii dowladda ee kacaanka uu ka tegay waxoodil wada iibsaday lasoo afjaro.
Inuu wada gatuu Rabaa.
Lasoo afjaro. Anaa ma garanaysaa meel walba ah lasoo afjaro. Waxaas horta waa waxaanu u qayliyayna wey. Axmed Madoobena waxaan leenahay markay tallaabo qaadaan,
10 qaad.
20 qaad. Waa kambani wuxuu ma garan.
Waa kambani.
Adaa ka awood badan. Weliba Siciid Deni iyo asagoo hadday is helaan, Siciid Deni Asagii Siciid Deni haddii ay heshiiyaan, qoladaa kambaniga Tala may afka ciidda loo gelin.
Way ishelayaan isaga Saciid. Tallaabo ma rogi karaan.
Lafta garayna markaa oo hadda isdhamasuusinayana wuu soo noolaan iyo maamul goboleedyada kale. Xasan Sheekh waagii hore yaa waxaa la lahaa khibrad xumo iyo siyaasad xumo haysay baa la lahaa. Isma bedelaya de, Xasan waa un Xasan.
Ma daahirayo.
Xasan waa un Xasan adugu. Bal adugu doorkii hore somuusan lahayn khibrad siyaasadeed baan yeeshay, waxaan soo joogaa maxaan ku dhahaa 5 sanaan soo joogay.
Qabeenkeeda dhamaystira.
5 sano kalena banaankan yaan baasha ka ah, soo muusan lahayn. Hadduu ka darayba odayga.
Hadda uga daray.
Wuxuu yiri soo ma soo noqonayside, urursaba bahash.
Ha ha
Marka barnaamijkan maxaad kusoo gabagaban lahayd?
Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya asxaabtan la wareegay ee howlo badan baa soo socda. Etoobiya waa in si weyn isha loogu hayo.